Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga Cabdullaahi Geedi Raage, Cabdalla Geedi Raage, dadka saa Cabdalla yaqaan. Waxaan wada dhalanay Cismaan Geedi Raage. Dadka qaarkiisa waa yaabayaan koronto training halgamaye iyo, laakiin 31 sano ayuu iga weynaa asaga. Asagaana aabbi ii ahaa. Aniga anoo yaroo aabbahay dhintay, asagaa waxna soo baray reerka, asagaa maaragtay soo waxeeyey. Taas waxaa waaye tii da'da iyo wada dhalashada. 1925-tii ayuu wuxuu ku dhashay Isku Raran, meesha la yidhaahdo Ceelgaab, Muqdisho, meesha hadda loo yaqaano Beerta Nabadda. Isla meeshii naftigeeda anigana laygu dhalay 1956-dii. Maxaa difference ah oo noo dhexeeya marka? 31 anni, 31 sano, maasha Allah. Haddii aan u soo laabta marka taariikh ahaan, 13-koodii mid ka mid ah ayaa waxaa geeriyooday aabbihiis, Xaaji Maxamed Cabdalla Xayeesi. Maxamed Cabdalla Xayeesi yaa geeriyooday. Ayaga marka dad waxay ahaayeen oo saaxiibo ah. Tacsidiyaa laysugu yimid. Xaaji Maxamed Cabdalla Xayeesi albaabkooda iyo albaabkeenna way isku soo jeedeen, dariiq yaraa oo noo dhexeeyey. Meeshayaa laysugu yimid, maadaama saaxiibkood uu tacsi gashay, meeshayaa lagu sheekaystay. Cabduqaadir Sheekh Saqaawadiin Sheekh Aweys ayaa wuxuu soo jeediyey fikrad oo uu dhahayo, yacni, laa fadla alabyad cala alaswad, nin madow nin cad kama fadli badnaa, dadkaan na gumaysanaya nagama fadli badnaa. Yacni xadiis waxaa jiray dhahayo kulakum aadan wa aadan min turaab, dhammaan waxaa laga yimid Nebi Aadan, wa Aadan min fen, intuu ka yimid Aadan? Min turaab. Marka in nin ka soo duulay Roma uu Muqdisho nagu gumaysto, yacni waxa weeyaan wax oo mucjiso ah. Saa awgeed fikraddii ugu horreysay oo aasaaska xisbiga SYL horta sidaasay ka bilaabatay. 500 oo buugaa la sameeyey oo taariikh ah oo faalsa ah, koo walba wuxuu rabo iska sheegay. Yacni waxaa la yidhi saantaa furan ma aqaan, laakiin midda aan idin sheegayo marjacay leedahay. Waxaad ka raadsan kartaan Aathaar alqadiim fi taariikhi Somaal, raadkii qadiimka ahaa ee taariikhdii Soomaaliya, buug la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka raadsan kartaan 13-kooda buug laga qoray 1962-dii. Waxaa la yidhaahdaa Azucamaa Xarakata Siyaasiya fi Somaal, zucamadii dhaqdhaqaaqii siyaasadda ee Soomaaliya. Marka marjac ninkii u baahan bugaagtaas ayuu ka raadsan karaa. Markii go'aanka la gaaray, Asayid Cabduqaadir Sheekh Saqaawadiin Sheekh Aweys ayaa wuxuu yidhi, bal ka warrama haddii aan samaysano urur oo halgan aan bilaawno. Marka fikradda uu soo jeediyey waxay ahayd Majmac Alislaami. Majmac Alislaam waagaasna waxaa jiray dariiqa, yani ahlu dariiqooyinkii naftigoodii ayaa gaaladii ay isku diraysay. Saalixiya masaajidkooda Axmediya ma geli karto, Axmediya masaajidkooda Qaadiriya, qolo walba abaartay ahaayeen. Fikraddii waa laga dooday. Waxaa la yidhi ahlu dariiqa ayagaaba seef isku wataa badho.
Haddii hadda aan dhahno annagoo dhalinyaro ah oo yacni haddana Majmac Alislaam, waxaa dhici kartaba ayaga naftigooda inay weerar nugu soo qaadaan. Yaasiin Xaaji Cusmaan, Allah yarxam, ayaa wuxuu soo jeediyey, ka warramuu yiri, Majmac Alislaam, maadaama ahlu dariiqooyinkii ay dhexdoodiiba ay iska haystaan, haddii aan samayno Waxdati Shabaabi Soomaal, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaqiiqa yacni doorasho oo ugu horeysay Soomaaliya gurigaasay ka dhacday maalintaas. 13-koodii waxay kala noqdeen lix iyo toddobo. Waxaa batay Waxdatu Shabaab Soomaal, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Tiyaa laysku waafaqa. Allore waxay suubiyeen marka invitation dhalinyaradii ayaga la mid ahaa oo tutigood waxay ka baxeen quinta elementare. Idinka hadda waxaad taqaaniin dugsiga hoose 4 sano, laakiin 5 sano uu ahaan jiri. Quinta elementare ay ka baxeen 13-kaas. Yacni waxaa xaqiiq ah, caawa waxaa laga yaabaa inay ii markhaati kacaan odayaal yaqaani, nin aan 114-ta aan fasiraynin kuma jirin macal axaadiista. Cilmi sidiisaba haddii aad maqashidne waa cilmiga rabbaaniga ah. Professor hebela keenay yani qaacidadan iyo formulahan, waxaa keenay scientist heblow iyo cilmi waa munazal. Kii munazalka ahana way yaqaaneen. Quinta elementare oo markaas levelka ugu sarreeyana dugsi way ka baxeen, waana aragteen sawiradoodii ayagoo yar yar ah iyo styleka ay u libisnaayeen. 220-aa la bilamiyey, 220 oo ayaga yani level ah. Waxaa la yidhi waxaan u tegaynaa xaakimka magaalada. Dayib, goormaan aadnaa waay? Maalin hebla Axadda xaakimka aan u tagno, aan dhahno waxaan rabnaa meel naadi ah, yacni club aan isugu imaano oo aan ku qaxweysano oo aan ku sheekaysano oo aan haddana ku kala tagno. Talyaaniga yacni zifti buu ahaa, saddex Soomaali amba afar Soomaali meel ma isugu imaan karto, vietato ahayd, mamnuucay ahaayeen. Sheekh weyn oo caalim ah oo garka intaan la eg yahay, habar xun oo skiifa ah oo Talyaani ah hadday ka soo horbaxdo, wuu istaagaa, gacantuusaan dhahaa, wuu salaama. Yacni ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan niigu taqwada badan. Sheekheeni hadduunan yeelin suuqa dhexdiisa lagu karbaashaya. Allore waxaa la yidhi marka waa la ballamay, Axadda waa baxaynaa, xaakimkaan u tegaynaa, xaakimka naftigiisa dhehaynaa naadi aan rabnaa. 43, 1943-dii, dagaal weynihii labaadna wuu socdaa ee caalamka. Waxaa jabay Naazigii iyo Fajistihii iyo Jabaankii. Saddexdaas waxay ahaayeen xulufay ahaayeen contro tutti, caalamka intiisa kalena isbahaysi kaley ahaayeen. Naaziyiintii iyo fajistayaalkii markay jabeen, Ingiriiska wuxuu qabsaday Talyaaniga, koonfuruu haystay, Ingiriisaa qabsaday, hubkuu ka dhigay, maraakiiboo saaray ciidankii. Kuwo waxaa joogay marka ganacsato ah oo aseendooyinka lahaa. Ingiriiska marka qaybtan koonfureed wuu ku cusbaa, waa loo tegey, waa la talin, taluu raadiyey, war dadkan dhaqankooda. Waxaa la yidhi dadkan waxa waaye waraabayaal iyo ari, way iscunayaan. Marka kana rasaas sii, kan laba qoray sii, reer hebel reer hebelaa ka ceelkay isku dagaalayaan. Ninkan marka muxuu aaminsan yahay? Koonfurna wuu ku cusub yahay. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay iscunto Oo qabaa'il yacni ay isku cunaan. Subaxiyaa loo yimid, waxaa la yidhi wiilal yaryar oo dhalinyaro ahaa ku taagan. Horta hor 220 ay ahaayeen kulli inay isa soo raacaan oo markii ay la qaabilo saddex qofood ay u hadasho, ayagoo markaas yacni fikraddaas isla qabo. Waxaa dhuuntay 203. The Great Britain oo ku jirto dagaalweynihii labaad ee adduunka aan u tegaynaa, markaasaan dhahaynaa naadi noo fur. Habar walba wiilkeedii waxay ku tiri ma waalan tahay? Ballantii meeshii lagu ballamay waxaa isugu yimid 13-koodii. Haye, maxaan suubinaa waaye? Dadkii kale lama hayo. Hayaa bina tawakalnaa cala Allah, Allaan tala saaranaynaa, waa u gelaynaa kalabkan. Way tageen, waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilal dhalinyaro ahaa kuu taagan, hala soo daayuu yidhi. Ninkan wuxuu arki jiray khayd kuwo u xiran iyo wiilal waxaa u yimid style ahno. Wuu yaabay habkay u labisan yihiin, yacni markaan oo hoos ay kaga qoran tahay aabbayaalkii gobonimada. Sawirkaas waa 43. Gaalkii yaa yaabay, yani ayagoo yaryar oo maasha Allahu ah. Haye, wuu fadhiisii. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaa noo ogolaatid, yacni dhalinyaro ahaan inaan meel isugu imaano oo maqribkiiba aan ku kala tagna, haddana yacni aan ku qaxweysano, aan maaragtay ku sheekaysano. Marka kitaabka wuxuu ku qornaa Carabi. Xaakimkii governatorihii oo Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi: "Fakayf tajtamicuuna bisalaama wa tafariquuna bisalaama?" See aad nabad isugu imaanaysin, haddana nabad aa ugu kala tegaysin? Wa antum min qabaa'il almutafariqa, idinkoo qabaa'il kala duwan ah oo kala fog, yacni taakuluuna bacdukum calaa bacd, waaba is cunaysiin qaarkiin qaarka kale. Wa ana actabirakum, anna waxaaba idiin aqoonsanahay inaad tihiin kadi'aabi walagnaam, yacni dhi'aab jamci dhib, waraabayaal iyo ariyaal. Marka waraaba iyo ari maxaa u dhexeeyo? Aragti lee u dhexaysano, waaba is cunaysiin. Marka wiilashiinan yaryarka ah, anoo ka socdo the Great Britain, ma iga dhaadhicinaysiin Soomaaliyaan meel isugu keenaynaa, wa bacda daalika waa sheekaysanaynaa, kadib nabadan ku kala tegaynaa? Idinka ma aniga iga dhaadhicinayo? Nacamaa la yidhi. Falaysa bibiciid min Allah an tara, adiga naftigaada inaa aragtid Ilaahay kuma fogo, culays kuma aha. Yoom min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, an nurabbiya dhi'aab, kuwa waraabayaalka aad ku sheegaysid inaan rabbaayadeyno, wanajtamica maca alagnaam, ariga kuwaa ku sheegaysay iyo waraabihii oo rabbaayadeysan inaan meel isugu keenno fii xadiira waaxida. Ilaahay culays muku ah, waadna arki doontaan. Ninkaa marka wuxuu yidhi: "Impossible, impossible, impossible." Okay, kaartadii rootadii ay ku socdeen ee hal mar bedeleen. Marka ninkan waa cajaladaa ku jirto Soomaaliya inay soconayso. Adigaa la yidhi haddaa soo gashay maano koonfur, luqadaada yaa yaqaan? Cid luqadaada taqaan waqooyi waa laga yaqaan. Markay 1884 partition of Africa qaybtaas oo asiga uu helay iyo galbeed, Soomaali Galbeed iyo NFD. Koonfurna Talyaanigu ahaa. Inta waxaa la yidhi 1884 shirkii Congress of Berlin waxaa yimid Talyaani. Ilaa yoomuna haada Talyaaniyaa waddankan xukumaya. Dadka dhan waxay yaqaanin luqa Itaaliya.
Adiga shalayaa timid. Taliyaha ciidanka haddaad dhahdid cawada waardiye adagaa la rabaa, ciidanka waa inay standby galaan, muxuu u qaadanaa? Cawada ciidanka fasax waaye, hanastaana, lianna luqadaadii ma yaqaanin. Kuuga cuntadu kuu kariyo haddaad dhahdid hilib khansiiraan rabaa, waxaa laga yaabaa kalluun inuu kuu keeno. Leeh? Lianna luqadaadii ma yaqaan. Noo ogolow naadiga si aan luqadaada u hirgelinno oo luqa ingiliisiya aan u barno shacabka. Xaakimkii haddana taladiiyaa ku qalloocatay. Dayib, wuxuu yidhi maanta axad wey, I mean sabdi wey, sabdiga kale ii imaada.